Waxaan idinkugu baaqayaa inaad xuquuqdiinna siyaasadeed ee ah inaad codaysaan oo la idin doorto waxna doorataan reer Muqdishoobow, inaad ka faa'iidaysataan fursaddan oo aad u diyaargarowdaan doorasho qof iyo cod ah oo aad ku taageertaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda iyo maamulka gobolka Banaadir oo arrintaas meelmarinteeda iyo ka gacan siinayo guddiga madaxa bannaan ee heer qaran ee doorashooyinka, haddii ilaa yidhaahdo.
Ha lagu doortee, ha lagu doortee, wax dooro.
Waa mahadsantahay. Waddada keliya marka taa lagu gaari kara marka inaad cod bixiso maxay tahay? Waa inaad isdiiwaan gelisaa. Marka haddii aadan isdiiwaan gelin, cod ma lihid. Wax baan idiin sheegayaa. Aniga waxaan xasuustaa markii la aadayay Jabuuti oo TFG da iyo la isku daraayay isbahaysigii dib u xoreynta dalka, xildhibaanna hala doontaa la yidhi. Dad badanaa dhahayn, "Xildhibaan xaad ka jiraysaa? War xildhibaan ha la iska daayo." Aniga 2010-kii aan maaragtay ciidamada ku biiray, qaanuunkaas soo barta anoo baaj haysto. Sheekh Shariifa wuxuu yidhi, "Ciidamada waa inaad ma taqaannaa ku biirtaa." Dabadeed markaa tuutihii la igu arkay, dad badanaa waxay dhaheen, "Warniyo adiga ma waalantay?" Soo war maxaad ka jiris marxaladdaa meeshaas maraysa? Hadda marka maalmo kadibna asciidanimadii iyo derajadii iyo wixii dhan waa la isku jiiray, soo maahan? Macna yeelatay. Marka waxaan rabaa saaxiibkay Liibaan Caliyarow iyo aniga meeshaan ka soo bilownay waa la og yahay. Waxaan rabaa marka hadda maanta ha la isdiiwaan geliya, daday la fududahay, laakiin beri waxaan ka baqayaa inay dad ku dhacdo cod malihi, sababtoy tahay isma diiwaan gelin. Hadda isdiiwaan geli, kaarkaaga qaado, waxaa tahay marka xubin u diyaarsan inay codayso. Hadhow ciddaad u codayhayso iyo ciddaad noo leedahay, ciddaad yes leeda, aday ma adaa xaq u leh, adaa xaq u leh iyo haddaad ka aamusayso. Laakiin horta kaarkaaga ah inaad xaq u yeelatay inaad codayso maanta fursad kula taallo waaye. Magaalada Muqdisho marka intii laga raba hadday isdiiwaan geliso, adna aad ka harto, ogow xaq aad laheed ayaa maanta dayacaysaa. Sidaas daraaddeed waxaan idin leeyahay, meeshii weligeed la taagnaa la taagnaa maayo, dalkana hore u socdee, isdiiwaan geliya oo xaqaaga ha dayicin. Taasna waa iga talo. Annagana waxaan diyaarihaynaa maamulka gobolka Banaadir haddii aan nahay oo aan fududayhaynaa goobihii aad isku diiwaan gelin laheedeen. Hal xarunta degmada kaliya ma ahan, waaxdaan geyhaynaa, xarunta laantaan geyhaynaa, goobo kaleaan diyaarihaynaa si aad shacabka qof walba ay u gaari karto goobta iska diiwaangelinayso. Arrintaas marka maxaa ku gaari kartaan? Horta maamul aad idinka doorateen oo aan la magacaabinee la doortay wuxuu ka sharciyad xoog badan yahay kan la magacaabay. Hadhow marka arrintii maqaamka iyo Banaadir State waa u doodi karayaa markii manaabirta la iskugu imaahayo madasha. Marka uu tago nin la magacaabo, waxaa la leeyahay kama dambaysta go'aanka haddii la gaarayo xagga fadhiisaa le luuqaasaa la gelaa. Qayb VIP la yidhahday isla gelayaan dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha jamhuuriyadda. Igaarka la magacaabo xagga uu iska fadhiisaha, shirkan waa dhex fadhiyaa bis. Soo ma arkaysid? Sababtoy tahay state maahidaa lagu leeyahay, sababtoy tahay laguma dooranaa lagu leeyahay, soo maaha? Laakiin marka maayarka aad doorataan, meeshaas masiirka ummadda lagu go'aan looga gaarayo talow ku leeyahay. Taladana adinka idinku matelaa, dhaqankii u dhegaysanayaa, siyaasiyiintii magaalada u dhegaysanayaa, aqoon-yahankii magaalada u dhegaysanayaa. Dabadeedna intaas markuu ururiyo ayuu go'aan khulaaso ka soo qaato la tegayaa goobta masiirka ummadda looga hadlaya, halkaasuu idinku matelayaa. Sababtoo ta miciyow leeyahay, sharciyad adag buu leeyahay, go'aankiisa waa meesha waa geysan karaa.
Luuqluuq ya laab ha geline, luuqluuq ya laab ha geline, laafyooda laamiga tage.
Waa mahadsantihiin. Marka waxaan leeyahay, waxaan idinka codsanayaa, marka aan idinku baraarujinayaa inaad isdiiwaan gelisaan. Haddii kale ogaada albaabadaa nagula celihayaa. Shirka weyn waa ka qaybgelaynaa oo laysku sawiraayo, laakiin qaraaraadka ugu dambeeya marka la qaadanayo anigu aqaanaa luuq gaaraan istaagaynaa. Sababtoo tahay maayar la doorta ma nihin, madaxweyne isteedna ma nihin. Haddaad rabtaan marka maamulka idin matalaayo inuu caynkaas noqdo, haddee doorasho dhici mayso. Waxaan beebeen waaye, waxaa loo naqahaya haddii la kula teendhadii wararkaas meelaha ku haaya yay warkaas arrintan horey u soconaysaaye, doorashada ha loo dareero. Taas horta halkaasaan uga baxayaa. Intaas kadib hobollada halkan ka yani heesaha iyo sugaanta ka soo jeediya waxay dhaheen, "Ha lagu doorto, adigana wax dooro."
Qof kasta oo siyaasi ah marka ee doonaya waddankan in uu maaragtay hoggaankiisa ka mid noqdo, heerkuu doona ha joogee, waa inuu kalsooni isku qabaa, burhaantiisa bannaanka la yimaadaa, waxuu qaban doono amba waxuu soo qabto, hadduu hore xukun soo qabto bannaanka soo dhigaa, dabadeedna uu Ilaahay xisbigiisa diiwaan gashadaa, sanduuqiisana uu meel dhigtaa, dadka iskii diiwaan gelihayana uu yidhaahdaa haddii taageerayaashiisa uu intuu soo safo ay goobaha isdiiwaangelinta tagaan, dabadeedna codka shacabka waxuu ka helo ou iimaansadaa. Warkaa warca soo maa. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu taagan yahay 2026-da waddankan doorasho toosa u aadayaa, waxqabadkiisou la soo goobtegayaa. Waxaan saa samayn doonaa, waxaasaan samayn doonaa ma ahan. Wuxuu la soo goobtegayaa Shabaab oo aad og tihiin, yacni 5 sano ee xukunka madaxweyne ka horreeyey, shantii sano hal degmo oo Shabaab lagu xoreeyey maanta yaa ii sheegi karo? Hal degmo. Warka inuu cad yahaa la rabaa. Ani duq magaalaan ahay, guddoomiye gobolo ah, bulshada inaan la hadlaan rabaa. Shantii sano hal degmo in la xoreeyo iska dhaafe, magaaladana afarta dhinac ka xirneedoo jiingada ku xirnaaya laamiyadeeda, markaasaa gabdhaheenna dariiqada ku umulayeen, meel walba noqo noqo noqaa tiile. Shabaabna hal tallaab looma qaadin. Saa oo u yimid horta argagixisada dagaaluu ku qaaday. Maanta waxaa lasii bursanayaa ilaa Xarar Dheere ayaa argagixisada lasii bursanayaa. Dowrkiisii horena Balcadow ka bilaaba dagaalkooda ilaa iyo Jowhar iyo Baraawe, Baya, Bakool ayuu xoreeyey iyo degmooyin kale. Yaa arrimahaasoo lasoo goobtegaya. Weligeen waxaad ogtihiin, yacni 2000 ka soo bilaaw ilaa yoomina, ilaa yacni Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowrkiisa lamad uu ka yimaado, qora aakaa markaan soo gadahayn ishaan ugu lahay ama maba soo gada karinba. Hadda maanta cunaqabantaynta hubkiyaa nagala qaaday. Madaxdii hore maxay dhihi jirta? Waa cunaqabataynta hubka ay nagala qaadaan ka shaqayhaynaa. Laakiin mayaa ku guulaystay in cunaqabataynta hubka la qaado? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudaa ku guulaystay. Waa la soo goobtegayaahe, wax soo reeddhigo, wax soo reeddhigo. Haye, deyntiyaa waddanka laga cafiyo oo maanta yacni dowladaha caalamka iyo shirkadaha maalgashiga waxay diyaar u yihiin inay Soomaaliya maalgashadaan. Waxaa socda mashaariic shidaal lagu soo saaranayo oo dhowr labaatanka milyan ee Soomaaliya kulligood ay noqon doonaan dad deeqdeeqsiya ay noqon doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaasoo dhanna waxaa lagu gaari karaa inay dowladnimada ay hor u socoto, dowladnimada inay systemkeeda inuu hor u socdo, in dimuqraadiyadda yacni madaxdana si dimuqraadiya lagu soo doorto. Magara deyntiyaa la cafiyey, cunaqabateyntiyaa la qaaday, bulshada Bariga Afrika lagu biiray, haddii Shabaabkiyaa la fogeeyo dagaal lagu haayaa, caasimadii Afrika, caasimada ugu muhiimsana, caasimadii nabad eh haye, United Nationkiyaa xubin laga noqday. Intaasoo dhan igaarka wax lasoo meel dhiga karo, shacabka ha la hadlo, xisbina ha diiwaan gashado, Ilaahay kuu roon yahay, shacabkana cod ha ka soo raadsado. Igaarkaan intaas haysanina maalintaana waa soo taaganahay, meelna uma socdi, socomayso. Annaka shacabka Muqdisho waxaan rabnaa yacni in maamulka soo socdo oo aniga iga dambeeyo inuu noqdo maamul aad idinka doorateen. Marka waxaan leeyahay qof walbay shacabka Soomaaliyeed ku kalsoonaaw, barnaamijkaaga siyaasadeedna u soo bandhigo. Ciddii isle qaabkaanay wax ku socdaan, qaab kaloo ka wanaagsanaan hayaa, qaabkay wax ku socdaanna iyadana fursadaa la siiyo. Gogol qaran oo dib heshiisinaa maanta Xamar ka furantay. Horta ogaada, gogoshaas yay fursad siine. Ciddii aragti haysoo dhehaysa war meeshaanaa sixid u baahan, albaabkeeda waa la furay. Odayaasha daqaara dhahay albaabada ha la furo, tala ha la dhegaysto, tala qaranaaba taalaba, gogol qaranaa madaxweynaha Jamhuuriyadda fidiye. Ciddii tala hayso waxaa laga rabaa inay gogoshaas qaran tagto, ay haddii Ilaahay kuuroya taladeeda geysato, wixii wanaagsanna ay dadka mas-uuliyiinta ku qanciso, haddii ra'yigeeda laga duwan yahayna ay aaraa'da kala aqbasho. Markaan isku soo duuduub, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idiin ballan qaadayaa inaan si cadaalad ah idinkugu shaqeeyo, in aan maaragtay magaaladan yacni intii tabarteen ah annagoo shacabkeenna kaashahayno, dowladda federaalka kaashahayna, horumar dhinac kastaa ka samayn haddii la yidhaahdo.